Warbixin ay baahisay sirdoonka Mareykanka ayaa waxaa lagu ogaaday in dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya Amiir Maxamed bin Salmaan uu isagu ogolaaday in la dilo ama la qaarajiyo wariye Jamaal Khashoggi sanadkii 2018-kii. Warbixintu waxa ay shaac ay ka qaadaysaa oo ay baahisay maamulka Biden in amiirka isagu ogolaaday qorshaha iyo gacan kusoo dhigista suxufiga Sacuudiyaanka ah ka oo ku noolaan jiray waddanka Mareykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa iyadu waxa ay si kululah ay u beenisay warbixinta ay baahisay sirdoonka waddankaasi Mareykanka. Waa mid lagu sumcad xumeynayo oo aan sax ahayn, ayaa lagu yiri bayaan laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Sacuudi Carabiya. Waa mid sumcadda hoggaanka boqortooyada lagu bahdilayo, ayay ku tiri. Ma aqbali doono cid weliba oo arrintaasi sameysa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga bayaankeeda rasmiga oo ay baahisay wakaaladda wararka Sacuudiga ee WAS ayaa waxaa lagu yiri warbixinta waxaa ku jira dhowr qodob oo macluumaad aanan sax ahayn. Sidoo kale waxa ay meesha ay ka saareen in uu dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya uu isagu ka dambeeyey shirqoolkii lagu qaarijiyey Jamaal Khashoggi. Sacuudiga waxa uu shaacu ka qaaday in uu isagu aysan suurtagal ahayn waxyaabaha hadda ku jira ee macluumaadka sirta Mareykanka uu baahiyey in ay boqortooyadu ay ku dhaqaaqdo. Madax banaanida Sacuudiga ma ahan mid lagu soo degdegi karo, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga. Wasaaradda waxa ay carabaawday sida ay uga xun tahay warbixin noocani oo kale ah in dowladda Mareykanka ay soo saarto oo ay u arkeysay saaxiib wanaagsan. Tallaabooyinka noocani oo kale ah waxaan ka doonaynaa dowladda Mareykanka in raaligelin ay ka bixiso, ay wasaaraddu ay shaaca ka qaaday. Waa markii ugu horeysay Mareykanka si rasmi ah uu dusha uga tuuro dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya oo isagu iska beeninaya in uu dilay Jamaal Khashoggi. Khashoggi ayaa isagu waxaa lagu dilay xilli uu booqday qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Dowladda Sacuudiga wixii ka dambeeyey dilkiisa waxaa u imaanayay cambaareen aada u kulul. Warbixintu haddaba waxay leedahay, warbixintan soo baxday kana soo baxday xafiiska agaasimaha wakaaladda sirta qaranka Mareykanka ayaa waxaa lagu yidhi dhaxal sugaha Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa ogolaaday weerarkii ka dhacay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, kaa oo ahaa in lagu soo xiro amaba la qaarijiyo suxufiga Sacuudiyaanka ee Jamaal Khashoggi. Warbixinta waxa ay leedahay saddex asbaab ayaa jirta oo la rumaysan yahay in dhaxal sugaha ku qasabtay in howshaasi la fuliyo. Midda koowaad, waxa ay shaaci ka qaaday in uu ka horyimid Khashoggi qaraaro dhowr ah oo boqortooyadu ay soo saartay sanadkii 2017-kii, ka qayb qaadasho toos ah mid ka mid ah la taliyayaasha iyo sidoo kale ilaaladiisii shaqsiga oo howlgalkaasi ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaa lagu eedeynayay amaba waxaa ku kalifay ka qayb qaadashada in uu isagu doonayay in uu aamusiyo dadka mucaaradka ee dibadda iyagu ku sugan oo uu ugu afdheeraa Jamaal Khashoggi. Warbixintu waxa ay soo bandhigtay saddex magac oo iyagu la rumaysan yahay in ay ku jireen dilka Khashoggi. Waxaa sidoo kale ay shaaca aysan ka qaadin wakhtiga iyo muddada ay qaadatay qorshahaasi lagu dhibaateeyey muwaadinkaasi Sacuudiyaanka ah. Saraakiisha dalkaasi Sacuudiga ayaa iyagu waxa ay horey gacanta ay ugu soo dhigeen kooxdii ay sheegeen in ay ka dambeeyeen in suxufigaasi ay dileen. Maxkamad Sacuudiyaan ah ayaa shan ruux xabsi 20 sano ah ku riday bishii Sebtembar ee tagtay, kadib markii la tilmaamay in ay ku lug lahaayeen dilka Khashoggi. Sanadkii 2019-kii Qaramada Midoobay waxa ay shaac ay ka qaaday in dilka loo geystay Khashoggi uu ahaa mid si kas ah loo fuliyey, inkastoo maxkamadaha ku yaala waddankaasi Sacuudiga ay iyagu soo saareen wareegtooyin ay ku diidan yihiin arrimahaasi. Sanadkii 2018-kii wakaaladda sirdoonka ee waddankaasi Mareykanka ayaa waxa ay tilmaantay in ay rumaysneyd in dhaxal sugaha dalka Sacuudiga uu isagu amar ku bixiyey dilka Khashoggi, balse si rasmi ah maysan u caddeynin.
Waxaa la filayaa madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden in uu isagu qaado tallaabooyin ka waaweyn midkii uu qaaday Donald Trump ee xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale madax banaanida dalkaasi Sacuudi Carabiya khuseysa. Sacuudiga waa saaxiibka ugu weyn ee Mareykanka marka loo eego wadamada Bariga Dhexe. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa Khamiisii khadka taleefonka waxa uu kula xiriiray Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu u sheegay in maamulkiisa uu dowr weyna uu siin doono arrimaha ilaalinta xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah. Sidoo kale saraakiishu waxa ay shaacay ka qaadeen oo ay soo xiganayso wakaalada wararka ee Reuters in maamulka Biden uu isagu darsi doono sidii loo laali lahaa heshiisyadii hubka looga iibinayay waddankaasi Sacuudi Carabiya, maadaama ay soo baxayso cabsi la xiriirta dhinaca xuquuqda aadanaha, iyo sidoo kale in la yareyn doono dhammaan agabkii militari ee mustaqbalka qorsheysnaa in dowladda Sacuudiga laga iibiyo. Sidee hadiyo haddaba u dhacday dilkii Khashoggi? Suxufigan oo da-diisu ay ahayd 59 sano jir ayaa waxa uu u jihaysay qunsuliyadda waddanka Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee waddankaasi Turkiga Oktoobar 2018-kii. Halkaasi waxa uu ka doonayay in uu kasoo helo warqadaha u ogolaanaya guurka oo ay la socotay xilligaasi gabadhii uu guursan amaba guursan rabay, Khadiija Jenkes. Waxaa shaaca laga qaaday in uu helayba amaba la rumaysan yahay wiil kala dhashay dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga Amiir Khaalid bin Salmaan in uu isagu xilligaasi ahaa safiirka Mareykanka. Waxaana sidoo kale jirta ayaa la leeyahay in xilligaasi ay ku sugnaayeen waddankaasi Turkiga saraakiishii qaarajisay Khashoggi. Amiir Khaalid waxa uu iska fogeeyey in uu wax xiriir khadka taleefonka ah wariyaha uu kula yeeshay. Dacwadoogayaasha Sacuudiga waxa ay shaaci ka qaadeen in Khashoggi si xoog ah lagu dilay. Waxaa sidoo kale ay shaacay ka qaadeen in ay rumaysan yihiin in cirbid sun ah la muday. Dacwadoogayaasha qaarkood waxa ay sheegeen in la jarjaray meydkiisii, waxaana sidoo kale aanan jirinba in la helay haraadigii jirkiisa. Warbixinadu waxa ay shaacay ka qaadayaan in dhammaan wixii caddeyn ahaa la burburiyey. Khashoggi ayaa isagu waxa uu usoo shaqeeyey isaga oo la tali u ahaa xukuumadda Sacuudiga. Waxa uu si aad ah uga dhowaa qoyska talada haya ee waddankaasi Sacuudi Carabiya, waxaana uu ahaa qof waddankaasi laga ceeriyey sanadkii 2017-kii oo isaga noolaa waddankaasi Mareykanka. Waxa uu ahaa mid si kulul u dhaleeceyn jiray fikradaha iyo sidoo kale siyaasadda dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana uu wax ku qori jiray jariidada Washington Post oo si kulul u dhaliili jirtay siyaasadda dhaxal sugaha dalka Sacuudiga.